بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waan ula badanahay, ka raali noqda akhbaartiya degdeg ah. Sidaas oo kale waxyaalo kala duwan ayaa soo baxaya. War new nabdheh ma maqashay? Marka warkii new ahaa ama cusbaa aan idin wadaa. Ugu horreyn dabcan Xamaas oo kaga naxsatay Maraykanka iyo Israa'iil arrin aynan filayn. Ilaan isgaadgaadka jira wuxuu ahaa haddaayto videokan ka horreeyay ciddaan soo daawan, ma ogtihiin inay Israa'iil weerartay, weliba weerar xooggan aanan la arkin muddooyinkan dhinaca iyo Rafax? Waxay ogeed, hadda u fiirso, waa sidaa, waxay ogeed sida la falanqeynaya dhammaan ay akhbaaraadka sheegayaan inay Xamaas ogolaan doonto bandhigii Masar iyo Qatar ay soo bandhigeen. Sidaa darteeda dabcan inay kaga hormaraan oo ay wax alla waxay geysan karaan ay geystaan ay rabeen. Ilaan laba daran mid dooro ayaa haysata hadda ama haysan lahayd mar walba Netanyahu. Waxa weeyaan hadduu aqbalo hadda, waa laga yaabaa aadna loogu badinayaa inuu dhaco oo wasiiradiisa kuwii madaxa adkaa Smotrich iyo Bin Ghafiir inay isxasilaan. Hadday isxasilaan, waa u dhamaatay Netanyahu, ra-iisul wasaare dambe ma noqon doono oo doorasho cusubaa dhacaysa. Waa hadduu ogolaado soo jeedintan oo Xamaas ay aga dhigtay halkaan laf dhunkasha aga dhigtay. Dabcan waa hadduu ogolaado. Hadduu diido marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya, taasaan ku hormaraynaa. Hal mar buugga dhinaca ii dhig. Waxaa dhacaya arrintan, hal mar aan cod ka dheereeyo.
חמאס הסכים לעסקה. עכשיו זה הזמן של הממשלה להחזיר הביתה את החטופים. אחרת נשרוף את המדינה.
Akhshaaf horta waxaa la dhahaa af cibriga hadda waxyaalahan baranay ka mid tahay. Madiinana waa normal, waa madiina, yani magaalo. Waxay leeyihiin ay ku gondinayaan areadaasi ku hareeraysan yihiin Netanyahu xafiiskiisa maxay iyo maxay iyo magaaladan ma gubaynaaba haddii uuna ogolaan. Bal u fiirso.
חמאס הסכים לעסקה.
Waan ku soo celiyey.
עכשיו זה הזמן של הממשלה להחזיר הביתה את החטופים. אחרת נשרוף את המדינה.
Waxaan isdaa mararka qaarkiisa tartiib tartiib iyo ciyaar ciyaar waxaad ku baranaysaan af cibrigii. Almuhim kaasi waa kaa. Waxay ku gondinayaan waan buuxnaa, waa ina kana, waa ay dadkan, waa dadkii dadkooda la haystay oo jidadkiisaa usoo dhoobmay caawa. Maxaa yeelay Xamaas way ogolaatay, lagamana filayn. Maraykanka wuxuu leeyahay, hal mar hadalkan u fiirso, John Kirby wuxuu leeyahay hadalkan kulli waa wada degdeg. Dabcan wuxuu leeyahay ma filayn inay Xamaas arrintan horta ogolaanayso. Waxaan dabcan u bandhignay ama loo bandhigay dhe Qatar iyo Masar ay u bandhigeen. Marka jawaabaan sugaynay, jawaabta goorta ay noqonayso, ma maalmay qaadanaysaa, ma isbuucyay qaadanaysaa? U fiirso sidii hore u dhici jirta, macnaha jawaab marka laga sugaayo way daahin jireen ayagoo istaraatiijiyad iyo kada ay sugaaya. Amaa maanta la soo bandhigay, dhaga horey ka aqbaleen. Maxaa qoladan waxay dagaalka u bilaabeen Israa'iil inay qoladan macnaha kaga hormaraan. Qoladanna maxay sameeyeen? Intaysan qoladan gudaha u gelin Rafax inay ogolaadeen. Okay, maxay ogolaadeen? Saddex marxalo ayaa dabcan hadalka ama akhbaarta guud ahaan ay soo ururinaysaa. Aan hal mar hadalkan shida sidaas oo kale BBC da.
Of course, gave those warnings this morning to people in Rafah to move. The offensive was about to happen, or rather, a smaller scale version of it. So I've been talking to people close to the talks, normally reliable diplomatic sources. And what I've been told is that they've agreed to release 33 Israeli hostages, a 40
Kow, 33 maxaabiista Israa'iil ay Xamaas deyn doontaa aha.
Ceasefire. There would be freedom of movement for people in Gaza.
Sidaas oo kale adiga 42 maalmood ilaa 40 maalmood inta udhexaysa oo xabad joojin ah iyo freedom of movement macnaha in adiga waqooyiga ay aadi karaan reer Gaza, dhinacan usoo laaban karaan, wixii la midka ah.
Return to the north, which has been allowed up to now. And then there'd be a second phase, which is known as restoring sustainable calm. Now, my information is that that was language proposed by the Americans back in February, rejected by the Israelis, but accepted by them, reported down to by these sources, on the 28th of April, that they agreed to it. And that American language is basically a creative way of talking about a long-term ceasefire because Israel didn't want to use that sort of language. So my source said everyone's read was that Netanyahu was hoping
Okay, meeshan wuxuu dhihi rabay anaa dabcan ka jaray. Maraykanka maadaama ay horay Israa'iil arrintan ugu jeediyeen oo ay soo bandhigeen macnaha saan akhbara, Netanyahu wuu diiday xilligaas.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macnaad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid ah dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Almuhim, wax bay ka bedeleen, way hordhigeen, wuu aqbalay. Wuxuu dhahay, "Okay, kan waan qaadanayna, laakiin uma malaynayo," uu yidhi, "in Xamaas dabcan ogolaan doonto," marka uu dabcan arkay sida ay Maraykanka wax usoo qoreen, soo maahan? Ayib, Maraykanka maanta maxay rajeynayaan marka? Arrintii ayaga qoraalkooda ay wax kaga bedeleen, Masar iyo Qatarna ay ogolaadeen, inayna Xamaas ogolaan doonin ama ugu yaraan yani ay wiiga ku qaadan doonto inay ogolaato. Ja marka Maraykanka waxay dhaheen, see waxu jiraan inay Xamaas arrintii ogolaatay? Okay, ko macnaheedu waa maxay? Ay rajeynayaan in Netanyahu ogolaado. Ma ogolaan doonaa? Waa su-aal meesha taalla. Ayib, hal mar marka sababta keenaysa John Kirby uu leeyahay, waxaan rajaynaynaa inay Xamaas kasoo jawaabi doonto, laakiin isma dhahayn sidan degdegta ah ayay jawaabta noqon doontaa. Middaasi waa taa. Saddexda marxaladood oo noqon doonaan dabcan waa arrintan isagana sidaas oo kale degdegta ah, yani waa marxaladii koowaad, waa tii labaad iyo tii saddexaad. Almuhim, mar walbaba waxaa jiri doona maxaabiis Israa'iiliin oo la daayo, kuwa Falastiiniin oo la daayo. Dhinacaasi imise yihiin kuwa Falastiiniinta ilaa hadda lama sheegin. In badanoo tafaasiisha gudaha ah cid og ma lahan, laakiin intan 100% ay amaan inay soo laalaabanayeen waa arrin ilaa ixad labadan dhinac ay isku raacsan yihiin. Israa'iil waxay rajaynaysaa oo la leeyahay akhbaarta la isku raacay ama arrinta la isku raacay waxaa ku jira qaybo badan oo inaan rabin in banaanka loo soo saaro. Dabcan waan arki doonaa maxay yihiin haddiiba lasoo dusiyo weeyaan. Ayib, midda kale, Israa'iil dhinaceeda waxay leedahay, magaciis muxuu ahaa, Daniel Hagari, wuxuu leeyahay arrintaasi wayna soo gaartay, si jiddiye ahoo dhab ahoo adag ayaan oga fadhinaa, waan ka wada hadlaynaa arrintana, yani meel fiican ay noo maraysaa, yani akhbaaraad naga sugaysaan. Kolley inta aan hadda hadalka ku jiro, haddii ay Israa'iil dhinacooda ay wax dhahaan ama ogolaadaan ama diidaan, labadaba waa midkii daran ama muxuu ahaa, mid daran doona mu ahaa, laba daran mid doona mu ahaa. Almuhim, yani waa ila fahmaysaa. Almuhim, siday ahaato ama isaxa. Marka hadday soo baxda, insha Allahu tacala, arrin dhinacaasi ka timaada, waan idinla wadaagi doona intaan ku jirno. Haddii kalena waan arkaynaa haddaan deg deg ahaan usoo gelin doona haddii kale. Ayib, siday wax u dhaceen marka? Arrintan say ku bilaabatay? Inta aanan tafaasiisha hoos aanan sii aadin, waxay ku bilaabatay Xamaas waa loo gudbiyey. Soo gudbinta waxaa lahaa Qatar iyo Masar. Waxay dhaheen, "Okay, intaanan idin haynaa, akhrista, nagu soo warceliya." Almuhim, wax laisla ogaa ayay ahaayeen. Ogow marka inta badan way ogaayeen oo annagaaba ogeen, sooma badankooda. Nacam, wax badanaa jira aanan ogeen, badankooda ayaan dhihin. Almuhim, Xamaas telefon oo soo diray Haniya, waa kaasa. Wasiirka arrimaha dibadda Qatar ayuu la soo hadlay, oo ahna ra-iisul wasaaraha Qatar, iyo taliyaha mukhaabaraadka Masar ayuu la soo hadlay. Wuxuu yidhi, arrintii aad noo soo bandhigteen fikir badan iyo wadatashi badan inoogama baahna, waan aqbalnay. Caalamka waa yaaban yahay. Haddana aan hadlaayo, Maraykanka iyo kulli akhbaaraadka dadka soo dhacaya waxay leeyihin waan yaabanahay. Arrinta kale waxay tahay, intaan kan fiirinaya waxaa ii soo baxay meeshan, waxaan arkayaa shirkii jaraa'id uu qabtay John Kirbyga Maraykanka. Wuxuu halkaa ku leeyahay, ma ogin oo akhbaar kama hayno Aljazeera maktabkeeda ama xafiiskeeda in Israa'iil laga xiray, akhbaar kama hayno arrintaas. Yani waa arrin shalay dhacday, caalamku o dhan uu og yahay, idaacad aanan jirin aanan ka hadlin oo wax walba dabcan sidaasa loo faafinaya la sheegaya. Isaga muxuu leeyahay? Akhbaartaasi weli ma hayno camalkada, yani la yaab. Laakiin wuxuu yidhi haddii ay jirtana waa arrin laga fiican yahay iyo kada wixii la midka ah. Ayib, waxaan usoo gudbaynaa marka madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas oo lagu orinayo. Waa hadalkan wuxuu leeyahay, waxaan soo dhaweynaynaa sidii loogu orinayo anaa idiin sheegi doona. Horta wuxuu leeyahay, nuraxibu biiclaan can najaaxi aljuhuud almisriya walqatariya. Almuhim, waan soo dhaweynaynaa Qatar iyo Masar arrintii ay sameeyeen, juhdigooda, dadaalkooda, waan macnaha ku faraxsannahay in adaxba joojin kada la isku raac wixii la midka ah. Ayib, Falastiiniyiinta iyo siyaasiyiintooda waxay leeyihiin, horta adi maxaa kaa quseeya? Yaad ahayd? Macnaha ma adaana matala? Yaa tahay? Halkeed ka soo gashaa? Shalayna ma aadan joogin, daraad ma aadan joogin, maantana ma joogtid, mana jirtidba. Waxay leeyihiin marka yani wax ka jira ma lahan, ha nagula daaran, maxaa yeelay wax haba yaraate oo in yar ah kuma aadan darsan arrintan. Macnaha way ku caraysan yihiin, waana run hadde. Dabcan meeshuu iska fadhiyey marna ra-iisul wasaarihiis oo halkaa ku ooyay waan arkaynay asagase, laakiin wax ficil hadda oo sida lagama arkin. Siday ahaataba, akhbaaraadkii ugu dambeeyey Ugu waaweynaa waa intaas: Maraykanka oo lagaga naxsaday iyo Israa'iil oo dhahaya arrintan ma aanan filayn. Dabcan Xamaas oo kursiga la gedisay, Netanyahu oo hadduu ogolaadaan ku yidhi waxaa laga yaabaa inay iscasilaan raggan waalwaalan sida la leeyahay. Macnaha hadday iscasilaanna doorasho laazim waa in la galaa meeshaasoo Netanyahu oo ka bixi doona, waa hadduu ogolaado. Hadduu diidana ogow mudaharaadayaasha albaabka u fadhiya, laba daran mid dooro. Almuhim go'aanka uu qaadan doono waa arkaynaa, laakiin waxaa aad iyo aad iyo aad loogu badinayaa sida Maraykanka uu pressure u saaray in uu ogolaado, waa laga yaabaa. Almuhim wixii soo kordha biidn Illahi tacala halkan isha ku haa Ilahay idinkiisa. Khayr badana idin rajaynaya sidaas oo kale. Waadna ku mahadsantihiin la joogidiina, kusoo biiridiina, saad video u like garanaysaan, u share garanaysaan. Salaamu Ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid ah dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.